Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulankii ugu dambeeyey ee kalfadhigan saddexaad. Waxaanuu ka koobnaa laba ajande oo kale ahaa uu codaynta hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka oo saddex akhrisoo horey u soo maray, iyo hadaljeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka shir guddoominayey. Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka oo ku furmay 141 xildhibaan ayaa ugu horeyn guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, waxa uu xildhibaanada Golaha Shacabka ula wadaagay warbixinta wax ka beddelka lagu sameeyey ee hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka, taasoo xildhibaanada Golaha Shacabka kulankii kan ka horeeyey oo hindis sharciyeedkaasi akhrinta saddexaad la marsiinayay ay ka soo gudbiyeen mooshin ku saabsan wax ka beddel qodobeed oo hindis sharciyeedkan lagu sameynayo. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ayaana xildhibaanada waxa uu ka codsaday, maadaama hindis sharciyeedkan aada loogu soo shaqeeyey, inta akhrin ee loo baahnaana uu soo maray, uu ka codsanayo inay u codeeyaan.
Mudane guddoomiye, hindise sharciyeedkan markii hore wuxuu ka koobnaa 7 cutub iyo 38 qodob. Kadib dood dheer iyo dib u eegis fara badan oo guddiga uu ku sameeyey, qaatayna talooyinkii la soo jeediyey, waxaan ku soo koobnay 7 cutub iyo 36 qodob. Waxaan tirnay qodobka 27aad oo jinsiyadda ka hadlaya, qodobka 29aad firqadiisa da iyo qodobka 30aad. Guddihoosadyada guddiga waxaa la soo kordhiyey firqado cusub ayaa lagu soo kordhiyey qodobka 34aad firqadda ja iyo qodobka 28aad waxaa loo daayay sidoodii. Ugu dambayn, mudane guddoomiye iyo xubnaha golaha sharafta leh, maadaama sharcigan uu muddo hor yaallay baarlamaanka, waxaan codsanaynaa in saaka gacanta loo taago haddii Alla yidhaahdo.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka uu codeeyey hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka ayaa waxaa codkaa ku ogolaatay 134 xildhibaan, 6 xildhibaan waa ay ka aamustay, sida natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Kooramkeen wuxuu ahaa 143, 141. Aamus lix xildhibaana aamustay, diidda hal xildhibaana diiday, waxaa oggolaaday 134. Sidaas daraaddeed waa ansax.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanadu uga mahadceliyey ansixinta hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka.
Maanta oo aan u malaynayo inuu yahay kalfadhiga fadhiga u dambeeyey ansixinta aad ansixiseen sharciga annaga aan ku soo hawshoonnay laftigeenna ka guddi ahaan 7dii Juun baa naloo dhiibi aan u malaynayaa sharcigan. Intaas waa haynay oo waa la rafanaynay. Waa ku mahadsantihiin ansixinta aad ansixiseen.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa runtii xildhibaanada sharafta leh oo ansixiyey sharcigan qaxootiga, iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka asigana waa ugu mahadcelinayaa dadaaladii iyo shaqadii aad u dheereed oo beryahan halkan laga waday, maantana ay ahayd gabagabadeedii ansixintii aad codka u qaadeen, aad ansixiseen. Aad ayaan kaga mahadcelinaynaa. Annagana ka wasaarad ahaan inaan sharcigan qaxootiga si aad ku ansixiseen aan ku ilaalino, aan ku howlgelino ayaan idinka ballan qaadaynaa.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa u gudagalay ajandaha labaad ee kulanka oo ahaa hadal jeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu guddoomiyuhu diiradda ku saaray arrimo la xiriira kalfadhigii saddexaad ee lasoo dhaafay mudanayaasha Golaha Shacabka waxyaabihii u qabsoomay, hindis sharciyeedyada la meelmariyey, kuwa akhrimaha koowaad iyo labaad maray, iyo sidoo kale qorshayaasha u degsan marka dib la isugu soo laabto 2 bil kadib kala fadhiga afaraad ee mudanayaasha Golaha Shacabka hadduu Alla idmo.
Dastuuriyan goluhu wuxuu kalfadhi walba yeeshaa kulamo shaqo oo 4 biloodla ah si waafaqsan qodobka 62aad farqadiisa labaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo qodobka 21aad ee heer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudan yaaliya marweyne, xildhibaanada sharafta leh, waxaa xusin mudan intii aan ku guda jirnay kalfadhigan saddexaad wuxuu.
Wuxuu golaha iyo guddiyadiisa diiradda saareen ansixinta hindis-sharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska oo ay ka mid yihiin hindis-sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo labada aqal wada ansixiyeen, haddana loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu ugu meelmariyo heer madaxweyne, iyo hindise sharciyeedka howlgebka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Maanta ayuu si rasmi ah u soo gabagaboobay kalfadhiga saddexaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo inta uu socday xildhibaanadu ay ku ansixiyeen shuruuc dalka iyo dadka muhiim u ah. Waxaan xildhibaanada Golaha Shacabka waxyaabaha ay ansixiyeen ka mid ah hindis sharciyeedka qaxootiga iyo maangeliyadoonka xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ay ansixiyeen. Sidoo kalena 2 bil kadib oo maanta ka bilaabanaysa ay mudanayaasha Golaha Shacabka dib isugu soo laaban doonaan, markaasoo lagu ballansan yahay inuu dib u furmo kalfadhiga afaraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo guddoomiyaha Golaha Shacabka sida uu sheegayna shuruuc muhiim u ah dowladnimada Soomaaliyeed ay hor taallo. Waxyaabaha kalfadhiga afaraad hadduu Alla idmo xildhibaanada Golaha Shacabka ay xoogga ku saari doonaan waxaa ka mid ah ka shaqaynta ama dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.